Asalaamu calaykum. Dhacdooyin taariikh oo kala duwan. Maanta waxaan u weecanaynaa dhinaca taariikhda. Taariikhdu waa shay muhiim ah una baahan inaanan la hilmaamin. Waxaa la yidhi qofka taariikhda akhriya maskaxdiisa ma gasho quusasho iyo niyad jab, sababtaa wuxuu arkayaa in adduunku yahay maalin bacid. Ciddii shalay tabarta darrayd maanta ay awood leedahay, ciddii awood badanna ay sugayso maalin gabalkeedu dhici doono. Waa nidaamka Ilaahay ugu talagalay caalamkan in hal cid weligeed ayna awoodda gacantooda ku jirin. Awood kasta oo iskibrisay inay sugayso maalin ay kala furfuran doonto. Haddaba mawduuceenna maanta waa dhacdooyin kala duwan oo taariikha oo dhacay waqtiyo kala duwan. Ma og tahay in Soomaalidu sakada u diri jireen jasiiradda Carabta, waddamada Khaliijka maanta loo yaqaano? Sabab waan ogaan doonnaa intaan ku guda jirna mawduuceenna. Ku soo dhowaada mawduuceenna maanta. Aan soo qaadanno qodobka ugu horreeyo. Haddii lagu weydiiyo ninka daadiya dhiig bani aadamka nagu badan, waxaa laga yaabaa inaad ku jawaabto Adolf Hitler, foorarkii Jarmalka. Laakiin waxaa jira nin aan inta badan laga hadlin foolxumada xasuuqa iyo gumaadka uu geystay, waana boqorkii Beljam ee Leopoldigii labaad. Wuxuu xukunkiisa jiray intii u dhexaysay 1885 ilaa 1909kii. Wuxuu ahaa nin aad u arxan daran. Goobta uu gumaadka ka geystay waa Kongo, Koongada dimuqraadiga loona yaqaana Kongo Kinshasa, si looga sooco Kongo Brazzaville oo derisla. Kongadan waagii hore waxaa loo yaqaanay sidoo kale Zaire. Kongo waa dal qani ku ah macdanta kala duwan sida dahabka iyo wixii la mida. Haddaba ninkan Leopold wuxuu ku dhawaaqay in Kongo oo dhan tahay wax asaga uu si gaara u leeyahay. Khayraadka Kongo, shacabkeeda oo 14 milyan ahaa, dhammaan inay yihiin hanti uu si gaara u leeyahay. Waxa uu rabana uu ka sameeyo. Wuxuu aasaasay shirkada asaga u gaara. Intaas kadib waxaa ku soo qulqulay Kongo kumanaan Yurubiyaana si ay uga shaqeeyaan waaxaha kala duwan, maadaama dadka Kongo aanan loo oggolayn oo ay yihiin keliya addoon lagu shaqeeyo. Waxaa la sheegaa in ujeedka boqorkan Beljamka uu ahaa ciribtirka shacabka Kongo, waxa u eg wixii ay caddaanka ka geysteen qaaradda waqooyiga Ameerika markii ay ciribtireen dadkii Hindida ah ee degganaa halkaas. Ciddii uu arkay inayna waxba u faa'iidaynaynin gacmaha ayuu ka jari jiray. Waxaa caan ahayd xilligaas in Kongo lagu arko carruur badan oo gacmaha laga guray, waxaana geystay ciidanka boqorkan Beljamka. Waxaa caadi ahayd in tuulo weerarkadiisa lagu soo qaado, kadibna la gumaado inta ku nool. Dadka sida tooska ugu dhintay, kuwa gaajada iyo rafaadka iyagoo carara kaymaha Kongo ku dhintay, waxaa lagu qiyaasay ilaa 10 milyan oo qof. Wuxuu caan ku ah boqorkan gubidda Kongooleyska diidan gumaysigiisa iyo foolxumada xukunka Yurubiyaanka ee dhulka Kongo. Qoraa Maraykan ah oo lagu magacaabo Mark Twain ayaa asagoo ka hadlay xukunka Leopold ee Kongo waxa uu yidhi hadalladan soo socda, asagoo iska dhigaya inuu ku hadlo afka Leopoldiga labaad. Markii ay ku fashilmaan qabashada howlahooda gaajo iyo cudur darteed oo ay u cararaan dhinaca kaymaha ayagoo ka baxsanaya ciqaabtayda, waxaa kaymaha uga daba tegi jiray ciidankayga, kadibna gowrac ayay kula kici jireen. Waxayna gubi tuulooyinkooda, gabdhahoodana way qafaalan. Waa ummad ka samaysan koox noolayaal dad u eg oo aanan wax xuquuq iyo saaxiibbo garab istaaga lahayn. Waanan ku raaxaysan jiray layntooda iyo ciqaabtooda. Waxaa qoray hadalkaas qoraa Maraykan ee Mark Twain. 645 miilaadi oo ku beegan 21kii Hijri, dagaal lagu magacaaba dagaalkii Nahaawanda oo ah magaalo ku taala dhulka maanta loo yaqaana Iiraan, xilligaasna loo yaqaanay Faris, ayaa waxaa ka dhacay dagaal taariikhda qiimo weyn ku leh, gaar ahaan muslimiinta. Waa dagaalkii lagu soo afjaray dowladdii Faris ee 400 oo sano wax ka badan soo jirtay, ahaydna quwad aad u weyn. Ciidan u hogaaminaya Nucmaan bin Muqrin Almusani ayaa si xun u rogay ciidankii Faris. Hogaamiyaasha dagaalka labada dhinac, dhinaca muslimiinta waxaa hogaaminayay Nucmaan bin Muqrin Almusani, Sacad bin Abi Waqaas iyo Alqacqaac bin Camar Atamiimi. Dhinaca Farisna Bahmaan Shaah iyo Biroos Khursaw. Wuxuu u ahaa dagaalkaas guul weyn oo muslimiinta u soo hoyatay, waxaana soo xirmay taariikhdii Furus. Haddii aad isweydiinayso goormee la qaaday sawirkii ugu horreeyey, waxaad ogaataa in sawirkan hortaada ka muuqdo tafaasiil fiicanna aanan lahayn uu yahay sawirkii ugu horreeyey oo kamera lagu qaado, waxayna ahayd taariikhdu 1826. Waxaan qiyaasayaa in qaar badan oo annaga naga mida ay yaqaanaan Napoleon Bonaparte oo ahaa hogaamiye Faransiisa oo caalamka duulaanno badan ku qaaday intii u dhexaysay 1805tii ilaa 1814kii. Haddaba ninkan meelihii uu duulaannada ku qaaday waxaa ka mid ahaa dalka Masar iyo qaybo ka mid ah xeebaha Shaam. Wuxuu sameeyey haddaba Bonaparte dhagar uu isku dayey inuu ku khiyaano ummadda muslimiinta. Haddaba si uuna ugu muuqanin mid u eg duulaanadii saliibiyiinta, wuxuu ku dhawaaqay in uu islaamay, magaciisuna yahay Bonabardi Baasha, waxaana sidoo kale loogu yeeri jiray Cali Napoleon Baasha. Laakiin waxay ahayd dhagar si ayna muslimiintu ugu dhawaaqin dagaal jihaada, gaar ahaan dowladdii Cuthmaaniyiinta. Napoleon Talyaaniga ayuu qabsaday, ciidankiisana waxay galeen Roma, sidoo kale Ruushka ayuu dagaalla ka galay. Laakiin ciribtiisa dambe waxay ahayd mid uuna filaynin. Waxaa soo afjarmay xukunkiisii jasiirad yar oo lagu magacaabo Santi Helena oo dhacda dhexda badda Atlantika ayaa loo musaafuriyey, xabsina looga dhigay. Waa jasiirad yar oo ilaa hadda marmar dhifa doomuhu tagaan. Halkaas ayuu cumrigiisii intii ka dhineed ku qaatay. Jasiiraddaas aadka u yar, kaneecada iyo cudurradana ku dileen. Qabri yar oo calanka Faransiiska ka taagan yahay ayuu uga aasan yahay jasiiraddaas maanta. Ma og tahay in Soomaalidu sakada u diri jireen muslimiinta jasiiradda Carabta, waddamada maanta loo yaqaana Khaliijka, ka hor soo saaridda batroolka oo bilaabatay wixii ka dambeeyey 1940kii? Inkastoo iibinta si rasmi ah oo dhaqaale la taaban kara ka soo xaroodo ahayd wixii ka dambeeyey 1950kii. Sidoo kale casriga lagu magacaabo casriga batroolka ee waddamada Khaliijka wuxuu bilowday wixii ka dambeeyey 1970kii. Jasiiradda Carabta oo ay dhacaan maanta waddamada Khaliijka waxay ahayd meelaha adduunka ugu rafaadka iyo macluusha badan. Waa dhul saxaraa oo wax la qaada aanan lahayn, inkastoo meelaha qaar lagu noolaa roobna ka di'i jiray aanan badnayn. Laakiin waa dhul ilaa intii ishaadu qabata saxaraa. Waxaad u malayn badweyn, laakiin bacaadii ciid ka samaysan. Waa arrin xitaa wargeysada Carabta ku qoran in culimmada Soomaaliyeed waagaas ay fatwoodeen in ay waajib tahay in sakada la siiyo ahlal jasiira, dadka jasiiradda Carabta oo diin iyo walaalnimo iyo derisba naga dhexeeyo. Wixii ka horreeyey soo saaridda batroolka, dad aanan badnayn ayaa ku noolaa waddamada Khaliijka. 1940meeyadii dadka waddanka Qatar wuxuu ahaa 25,000 keliya. Imaaraadka Kuweyt waxaa ku noolaa dhowr qof, sababtoo ah waa dhul aanan lagu noolaan karin. Dhulkan maantay tadabaqyada iyo daarahaas dhaadheer laga dhisay wuxuu u ekaa meel dagaal kowniha ka dhacay, bannaan dabayshu garaacayso oo aanan wax la qaada lahayn. Sacuudiga waxaa ku yaalla qayb lagu magacaabo Rubcul Khaali, oo ah in afar meeloodoo meel dhulku Sacuudigu yahay saxaro ciddii gashaa ama ku fakataa xaalkeedu yahay Allah kuu naxariisto. Waa badweyn bacaad ka samaysan. Nebi Ibraahim calayhi salaam markuu degay agagaarka Makka wuxuu yidhi: Ilaahayow, ehelkayga iyo durriyadayda waxaan dejiyey agta beydkaada Makka oo ah dhul aanan zarac iyo nolol lahayn. Ilaahow israaqadaada oo fur, midho iyo khayraadna ka dharji. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Rabbanaa innii askantu min durriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram. Rabbanaa liyuqiimuu alsalaa fajcal af'idata min annaasi tahwi ilayhim warsuqhum min althamaraati lacallahum yashkuruun. Dadka waaweyn ee Khaliijiyiinta haddaad kala sheekaysato xaaladdu siday ahayd, illin ayaa kugu soo istaagi. Nin reer Jiddah ayaa yidhi: waxaan u soo kala carari jirnay doomaha ay xujayadu ku imaadaan annagoo sadaqa weydiisanayno. Waxay ahaayeen dad arradan, kabala'aan ah. Maantana Ilaahay wuu u nimceeyey. In badan oo iyaga ka mid ahna kibir iyo isla weynan ayay ka qaadeen nasiib xumo. Waxaa caadaya inaad maqasho maanta mid Suudaaniya, mid Soomaaliya, mid Bangaaliya, Hindi xun, Masri xun, in ummaddan jinsigeeda lagu caayo. YouTube-ka ayaan ka akhriyey commenti nin Sacuudiyaan ah oo leh: cunsuri ma ihi, beenna ma sheegaayo. Haddii qof igu tilmaamay inaan ahay Suudaani, Soomaali ama Bangaali, waxaan u arkaacay, sababtoo ah waa dad fuqara ah. Cajiib, hilmaam dhowaa ma umulba ayay Soomaalida ku mahmahdaa.
Haddaan intaas uga soo gudubno jasiiradda Carabta, aan u soo laabanno mawduuceenna kale. Dhulka maanta loo yaqaano Baclabak oo loola jeedo galbeedka Dimashq ilaa Lubnaan qaybo ka mid ah, waxaa ku noolaan jiray qoom reer Bani Israa'iil ka mid ah oo Ilaahay u nimceeyey. Meeshii ay Ilaahay caabudi lahaayeen ayay samaysteen ilaah ay ugu magac dareen Bacal oo ay caabudaan. Wuxuu Ilaahay u soo diray nebi lagu magacaabay Eliya ama Ilyaas si uu uga reebo caabudidda sanamka Bacal. Natiijaduna waxay ahayd in ay diideen, weliba isku dayeen in ay dilaan nebiga. Kutubtii hore iyo qisooyin la iska soo gaaray ayaa leh nebigan oo rasuulna wuxuu degay asagoo qoomkiisa ka soo cararay webi lagu magacaabo Kiriid. Halkaas ayayna shimbiraha iyo tukaha ugu geyn jireen cunnada. Taariikhyahanka weyn ee Tabari wuxuu leeyahay Ilyaas markuu reer Bani Israa'iil ugu yeeray caabudidda Ilaahay oo ay diideen, wuxuu yidhi: Ilaahayow, reer Bani Israa'iil shirki iyo gaalnimo ayay doorteen. Ilaahayow, nimcadaada ka suuli oo gaajo iyo abaar ugu beddel. Waxaa la sheegay inay 3 sano oo abaar lagu hoobtay ah galeen, xoolihii ka dhammaadeen, dalaggii iyo wixii la beeran lahaana warkibadda. Qisada Nebi Ilyaas iyo qoomkiisa si aanan faahfaahin dheeraad lahayn ayuu Ilaahay uga warramay Suuratu Saafaat. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Wa inna Ilyaasa lamina almursaliin id qaala liqowmihi alaa tattaquun atadcuuna baclan watadaruuna axsana alkhaaliqiin allaha rabbakum warabba aabaa'ikum alawwaliin. Ilyaas wuxuu ka mid ahaa rususha la soo diray, qoomkiisana wuxuu ku yidhi: alaa tattaquun, miyaydna Ilaahay ka baqaynin? Atadcuuna baclan, ma waxaad caabudaysaan sanamkan Bacal ee aad samaysateen? Watadaruuna axsana alkhaaliqiin, waxaadna ka tegaysaan oo aad ka sii jeesanaysaan midkii wax abuura kan ugu wanaagsan. Allaha rabbakum wa rabba aabaa'ikum alawwaliin, Allah idin abuuray adinka iyo aabbayaashiinnii hore. Laakiin sidaan soo sheegnay way diideen naseexaduu u soo gudbiyey Nebi Ilyaas calayhi assalaam. Biyo-xireenka Ma'rib, Yemen. Qiyaastii wakhti laga joogo 3000 oo sano, dhulka Yemen waxaa laga dhisay biyo-xireen weyn oo lagu magacaabo Saddu Ma'rib. Biyo-xireenka Ma'rib oo ah mid ka mid ah biyo-xireennada taariikhda kuwa ugu waaweyn uguna horkamarsan, wuxuu biyaha siin jiray dad ku nool masaafo gaaraysa 98,000 oo kilomitiro square. Inta badan markii laga hadlaya taariikhda hore ee Yemen, waxaa la adeegsadaa magaca Saba, reer Saba, iyadoo loola jeedo Yemen. Xilliyadii hore Saba'iyiintu waxay caan ku ahaayeen dhisidda biyo-xireennada, waxaana ka jirtay dhulkaas xadaarad ka horumarsan dhammaan jasiiradda Carabta ee kale. Biyo-xireenkan waxaa loo dhisay si la yaab leh, dhagaxyo la qoray, biro iyo nuxaas iyo jibis la isku malaasay ayaa laga sameeyey. Reer Saba nimcooyin badan ayuu Ilaahay ugu manaystay, laakiin sida caadadu u ah basharka, sanka ayay taageen. Natiijooyinka xun ee gacmahooda ku kasbadeen ayaa keenay in uu biyo-xireenku dumo, taasoo ka dhigan daad wixii ka hor imaada leefaayo, kadibna abaar iyo beera la'aan. Waxaa ka dhashay arrinkaas in kumannaan reer Sabaa ay u kala farxadaan daafaha dunida, gaar ahaan daafaha kale ee jasiiradda Carabta. Abulhuul, Jiiza, Masar. Daafaha magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar, gaar ahaan deegaanka Aljiiza, waxaa ku yaala 3 xaram iyo raadad badan oo ay ka tageen faraacinadii Masar ka talin jiray. Waxaa ka mid ah sanam aad u weyn oo lagu magacaabo Abulhuul oo u samaysan qaab la yaab leh, jir libaax laakiin leh madax dadeed, waana midkan horteenna ka muuqdo. Waxaa la qoray oo ay faraacinadu sameeyeen wakhti qiyaastii hadda laga joogo ku dhowaad 5000 oo sano. Dherarkiisu wuxuu gaaraya 73 mitir, balliciisuna 19 mitir. Waxaa dhisay ayaa la leeyahay Fircoon lagu magacaabi jiray Khafrac, oo ah midka dhisay ahraamta saddexda ee midka labaad. Intaas ayaan jeclaystay inaan maanta idinla wadaago. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.